Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka oo hogaaminaya kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda, Danjire Yuusuf Mohamed. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac, gaar ahaan kaalinta ururka uu ka qaadanayo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo xasilinta deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ku bogaadiyey garabka iskaashiga oo ay sii muujinayso shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, danjiraha ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey kulanka uu ku tilmaamay sida degdega ah ay u soo ajiibeen baaqii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, kuwaasi oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed oo soo kabashaha nolosha dadka ee deegaanadaasi ku noolaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.